Ka bixid guddi. Kadib markaan arkay habacsanaanta iyo sida ay wax u socdaan, markaan arkay in guddiga maaliyadda taakuleynta ciidamada gobolka Hiiraan uusan diyaar u ahayn inuu ka shaqeeyo howlihii loo idmaday.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa isaga baxay xubinnimada guddiga maaliyadda ee taakuleynta ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan. War ka soo baxay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa uu ku sheegay in ay ku howlan yihiin sidii loo xaqiijin lahaa dadaalada amniga, kalsoonida, xasiloonida gobolka Hiiraan iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu dardargelinayo howlaha baaxadda leh ee waajibaadka qaran ka saaran. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu gebi ahaanba isaga baxay guddiga maaliyadda ee taakuleynta ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan.
Bismillaah. Maaxaas 13-ka Diseembar 2022. Wareegto gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan. Ku socota madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle, og madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, og guddiga maaliyadda taakuleynta ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan. Ujeedo: ka bixid guddi. Kadib markaan arkay habacsanaanta iyo sida ay wax u socdaan, markaan arkay in guddiga maaliyadda taakuleynta ciidamada gobolka Hiiraan uusan diyaar u ahayn inuu ka shaqeeyo howlihii loo idmaday, sidaas daraaddeed laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha 12aad 2022, waxaan caddeynayaa inaan ka baxay guddigii maaliyadda ee ahaa taakuleynta ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan waxa uu soo dhaweynayaa howl ku dhisan daahfurnaan iyo dardargelin xoog leh, maadaama adeega ay sugayaan shacabka uu yahay adeeg baaxad weyn iyo howl waqti badan in la geliyo u baahan. Sidaas daraaddeed wuxuu mar labaad caddeynayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan inuu ka baxay ka mid ahaanshaha guddigaas sababaha kor ku xusan iyo sababo kale awgeed.
Arrintan ayaa la rumaysan yahay in ay salka ku hayso arrimo hoose ay isku qabteen gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan guddiga maaliyadda taakuleynta ciidamada dib u xireynta ee gobolka Hiiraan. Cabdiraxmaan Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.